Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku dhawaaqay afgembi military. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo dhiigga uu ku kacay, ciidamo ayaa la wareegay afafka hore ee madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey warqadii xilka looga qaadi lahaa Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu xilkaasi u magacaabayaa oo uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ka dhigayaa Jenaraal Gacma Dulle, oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga muuqanayay xureynta dalka, si weynna ula diriiray kooxda Al-Shabaab. Xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Damaca Odowaa ee ah in xukunka dalka uu ku qabsado awood military ayaan sidoo kale, saaxiibayaal daawadayaal, idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaad daawan doontaan xogo xasaasi ah oo kusoo kordhay dagaalka culus ee ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay, waynu soo qaadan doonaa. Ugu dambeynna waxaad daawan doontaan bayaan xasaasi ah oo laga soo saaray shirkii beesha Murursade ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Daawadee saaxiib, soo dhow muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka, si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku daaban amaba xiriir hoose la leh madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol ee laga eriyey Villa Soomaaliya 15-kii May ee sanadkii lasoo dhaafay, ayaa iminka u ruqaansaday damac waali ah oo dalka gilgilay, kaas oo ah in xukun military uu kula wareego gebi ahaanba talada dalka. Sidan oo kale waxay dhacday sanadii 1969-kii, xilligaas oo Jaale Maxamed Siyaad Barre uu awood military xukunka dalka kula wareegay. Haatan arrintan ayaa lagu micneynayaa in ay tahay dhalanteed aan rumoobi karin, balse arrintan ayaa la dhayalsanayaa. Waxaase loo maleynayaa in ay u hirgeli karto Odowaa Yuusuf Raage haddii aysan ku baraarugin kooxda Damul Jadiid oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa talada dalka mar kale dib u hantay 15-kii May doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni, xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimada Muqdisho. Waxa uu iska hor wareejiyey muddo bilooyin ah kadib saaxiibadii ku laabnaa oo xidhiirka hoose la lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shakhsiyaadkaas waxaa ka dambeeya Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi ilaa iyo haatan xiriir dhan walbaba la leh Fahad iyo sidoo kale Farmaajo ama kooxdii Nabad iyo Nolol ee la eriyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa kale ee Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa loogu baaqayaa inay u wanaagsan tahay inay iska hor leexiyaan Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa haatan u muuqda nin arrinkaasi aqbalay, maadaama haatanba la warinayo inuu diyaariyo warqadii uu xilka qaadista ugu sameyn lahaa Odowaa. Waxa uu ninkan ku bedelayaa Jenaraal Gacma Dulle, oo si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay uga soo muuqanaya furimaha hore ee dagaalka, isagoo duulaan ba'an ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo laga saaray deegaano iyo sidoo kaleba fariisimo badan oo ku yaala gobolada dalka oo ay ku sugnaayeen muddo sanado ah, qaarkoodna ayba ku nagaayeen muddo 15 sano ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa duulaan culus iyo sidoo kale dagaalo qadhaadh. Haddii laga hor wareejiyo Odowaa dagaalada dalka ka soconayana, waxaa la warinayaa in ay kusii laba jibaarmi karaan kooxda Al-Shabaab duulaanada ku socda. Xasan Sheekh ayaa haatan u haysta in Odowaa uu dibindaabinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Saaxiibayaal daawadayaal, wixii kusoo kordha xilka qaadista Odowaa iyo damciisa ku aadan in uu dalka kula wareego awood military, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Balse daawade saaxiib, sidee ayay arrintan adigoo kuula muuqanaysaa?
Sidee ayayse kula tahay? Qaybta hoose ee fariinta lagu gudbiya ee commentiga nagula sheekeyso oo inagula soo wadaag aragtidaada saliimka ah ee kaga aadan qodobareedkaas. Weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijreedkan oo idinkaga imaanaya warbaahinta Nuxurka Wararka oo gaar ahaan YouTube-ka. Daawade saaxiib, muuqaalkan mar kale laagaray oo sii faafi si aad inooga mid noqotana. Haddii ay nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana dhinaca kale aana baarno xaaladda Laascaanood. Ciidamo hor leh ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya ayaynu darseynaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gurmad u ah kuwa deegaanka ee SSC ay saacadihii u dambeeyay gaareen halkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay markii hore kasoo kictameen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Sool iyo Bari, waxayna wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada dheeraadka ah ee gaaray Laascaanood ayaa ah kuwa hab beeleed u abaabulan, ayaga oo saacadaha soo socda gaari doona furimaha dagaalka ee duleedka magaaladaasi. Arrintan ayaa imaaneysa xilli deganaan laga dareemayo xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, inkasta oo laga cabsi qabo in dhinacyadu isku hor fadhiyaan halkaasi ay mar kale dagaalamaan. Xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu eedeysay dagaalka Laascaanood inay qayb ka yihiin dhinacyo kale oo ka barbar dagaalamaya kuwa deegaanka SSC, halka ay eedeyntaasi waxba kama jiraan ku tilmaameen SSC. Isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa sheegay in wadahadal suurtagal ahayn inta ciidamada Somaliland ku sugan yihiin gobolka Sool, iyadoo oo Somaliland dhankeeda ay dalbatay in xoogaga Laascaanood kula dagaalamaya ay ka baxaan magaalada. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xilli ay dowladda Itoobiya ay dhowaan bilowday dadaalo nabadeed oo dhinacyada la iskugu soo dhaweynayo si xiisada taagan xal looga gaaro, balse ilaa iyo hadda ma muuqato ifafaalo muujinaysa arrintaas. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa qaatay muddo bil ah, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah kuna dhaawacmeen kuwo kale. Bal markaana dhinaca kale, ugu dambeyn gabagabadii barnaamijkeena ayaynu taagannahay, aynu abbaarno bayaan xasaasi ah oo laga soo saaray shirkii Muqdisho ay ku yeesheen beelweynta Murusade. Beesha Murusade oo maalmihii dambe uu shirweyne wadatashi ah uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyada xasaasi ah, kaasi oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo dalab ay beesha u gudbisay madaxweynaha. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu sheegay in beesha ay si mug leh u taageerayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xureynta ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirweynaha beesha Murusade wuxuu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada dadaalada istaraatiijiga ay ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed muddo 15 sannadood ah dhibaatooyin aan la soo koobi karin ku hayay. Beeshan ayaa waxay madaxda sare ee dowladda federaalk ka dalbatay in xilka duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka la kala qaado inta maqaamka caasimadda go-aan looga gaarayo dib u eegista dastuurka, ayna beeshu xaq u leedahay mid ka mid a labadaasi xil. Shirweynuhu wuxuu go-aamiyey in si deg deg ah khawaarijta looga xoreeyo deegaanada ay beeshu ka degtay Galmudug. Sidoo kale waxa uu shirweynuhu bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ah ee beesha Murusade kala dhexeeya beelaha ay wada degaan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka ka soo baxay beesha Murusade ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirweynaha uu garowsaday tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ay u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha ayaa waxay go-aamisay in si deg deg ah gogol loo dhigo ay labada beelood uga wada hadlayaan xoojinta xiriirkooda, kadib markii ay garowshiye ka bixisay tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn shirweynahan waxaa lagu go-aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaarijta iyo ilaalinta hanaanka dowlad dhiska. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkii Nuxurka kala socotay. Muuqaalkan laagaray oo sii faafi, nagu soo biro, subscribe inoo saar channelka.
Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.